Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabinta afraad ee guud ahaanbaa maanta aan idinkula wadaagayno wararka ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe oo si wada jir aad uga daawanaysaan janalada Barrow Show iyo Cabdilcasiis Barrow. Waa 14-ka Juun sanadka 2026. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan ayaa muujinaysa saasaan ay ugu diyaargaroobaysa dagaal, iyadoo waaxda koonfureed ee wadankeeda garoomada diyaaradaha ku yaala amartay in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada duulimaadka. Sidoo kalena waxaa loo sheegay diyaaradaha inay garoomo kale ay ka degaan. Tani waxay muujinaysaa xiisada gobolku inay bilaaban karayso daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Taliska dhexe ee ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay diyaargarowga ugu dambeeya ay galeen, saacadaha soo socdana la maqli doono jawaab kulul oo ka baxaysa dowladdaasi, taasoo ku wajahan Israel iyo weliba saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo hadda maxaa laga yaqaanaa goobaha suuragalka ah in la duqeeyo oo dowladda Iiraan ay isku diyaarinayso? Dowladda Iiraan waxa ay sidoo kale hogaamiye sare u hadlay oo qaabilsan malafka wadaxaajoodka, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa waxa uu ku tilmaamay in dalka Iiraan aanu ka jawaabi doonin, uusan ka aamusi doonin baa layidhi tallaabooyinka tacadiga ah oo Israel ay ku dhaqaaqday, wixii hadda ka dambeeyana hakad ay gelinayaan heshiiskii ay la galayeen dowladda Maraykanka. Tani waxay ka dhigan tahay Trump in uu la kulmayo fashil dhinaca heshiiska. La taliyaha hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraanna, ninka u qaabilsan Mujtaba Khamenei, la taliyaha waa waxa uu leeyahay: "Waxaan cashar adag u dhigi doonaa cid kasta oo isku dayda inay kusoo xadgudubto waddankeenna." Sidoo kale guddoomiyaha golaha sare ee amniga qaranka waddanka Iiraan ayaa isna hadda war soo saaray. Muxuu sheegay warbaahinta? Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa xiisada caawa kululaanaysa ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo saacadihii ugu dambeeya ee diyaargarowga jawaabta Iiraanna la filayo in hadda lagu guda jiro. Sidee wax u socdaan? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago akhyaarta ay nala socotaay oo aan ku lafaguro tabintan. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, kuna soo bira YouTube-ka. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo taliska isku dhafka ah ee ciidamada howlgalka ee ku yaala Tehraan ee la yidhaahdo Khatamul Ambiya ayaa soo saaray war degdega oo ku saabsan jawaabta militari ee dowladda Iiraan ay ka bixin karayso weerarka lagu qaaday aagga koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lebnaan, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ururka xisbiga, islamarkaana Israel ee waddo duqaymihii ugu adkaa. Caawa oo dunida lagu waday in ay markhaati ka noqoto heshiis weyn oo dhici rabay, hadda waxaa soo baxaya isbedelo waaweyn durbaba in ay soo kordheen. Taliska Khatamul Ambiya ee dalka Iiraan ayaa muujiyey hanjabaado militari oo culus kadib markii xiisadaha sii kordhaya ee gobolku ay cirka isku shareereen. Qoraal lagu baahiye bayaan ay soo saaray taliyaha xarunta ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay si buuxda u feejigan yihiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan waxa uu ku tilmaamay gardarrada cadowga ka timid iyo tan ka iman karaysaba marka dowladda Iiraan ay jawaab bixiso. Sargaalkan ayaa sidoo kale sheegay in afarta ay ku hayaan keebka gantaalaha, islamarkaana ay ku sugan yihiin baa layidhi ama ay sugayaan qalad cadowga uu sameeyo si ay uga jawaabaan weerar adag oo aan la ilaawi karin. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli gobolku uu ku jiro xaalad kacsanaan militari oo sii xoogaysanaysa, taasoo ka dhalatay isweydaarsi hanjabaado iyo weerarada hawada ah oo u dhaxeeya Israa'il, Iiraan iyo xulufadooda gobolka. Waxaana hadda muuqanaya Iiraan in ay taxadir dheeraad ah ka qaaday dhinaca duulimaadka iyo garoomada diyaaradaha ee wadankaasi, sababo la xiriira isbedelo la filayo saacadaha soo socda in ay dhacaan. Wararka ka imaanaya ee gobolka ayaa muujinaya in nidaamka dalka Iiraan uu qaaday tallaabooyin taxadar leh oo la xiriira amniga hawada xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegtay In dhammaan duulimaadyadii ka bixi jiray garoomada diyaaradaha ee galbeedka Iiraan la hakiyey ilaa ogeysiis dambe. Go-aankan ayaa lagu micneeyay inuu qeyb ka yahay tillaabooyinka amni ee lagu sugayo badbaadada hawada ee wadankaasi Iiraan. Si kastaba ahaatee, wakaalada wararka Almehra oo soo xigatay hay-adda duulista rayidka Iiraan ayaa waxay sheegtay in aan weli si rasmi ah ogeysiis dhammaystiran NOTAM loo soo wada saarin baa layidhi xaalad lagu mamnuucayo duulimaadyada guud ee dalka. Kala duwanaanshaha wararka ayaa keenaya su-aalo ku saabsan heerka saxda ah ee xayiraada, inkasta oo ay muuqato taxadir aada u badan oo ku wajahan galbeedka dalka Iiraan, kuwaasi oo ku dhow meesha ay ka taagan tahay xiisadda amni ee sii kordhaysa. La taliyaha sare ee Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, ayaa ku dhawaaqay dalka Lebnaan inuu yahay ruuxda iyo nafta ku jirta wadanka Iiraan, sidaasi darteedna aanay ku dhowran karin tillaabooyinka Israel ay qaadaysa ee ku saabsan weerarada isdabajoogga ah ee lagu haya xaafadda Daaxiya ee ku taalla koonfurta magaalada Bayruut, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dhinacyada ishaya ay si weyn isugu weydaarsanayeen madaafiic iyo weliba duqeymo aada u xoogan, lana soo warinaya khasaare soo gaaraya dadka rayidka ee halkaasi ku sugan. Maxamed Muqbir oo ah la taliyaha sare oo ka tirsan xafiiska hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa soo saaray hadal adag oo ku wajahan dhinacyada Tehraan ay u aragto in ay khatar ku yihiin amniga qaranka wadanka Iiraan. Maxamed Mukhbir ayaa sheegay in Iiraan ay si adag uga jawaabi doonto weerar kasta oo gardarro ah kaasoo lagu soo qaado gudaha dalka iyo deegaanada kale ee xulifadoodu ay ku sugan yahay ee gobolka Bariga Dhexe. Hadalkan ayaa kusoo beegma xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay sii kordhayaan, gaar ahaan kadib weeraradii ugu dambeeya ee ka dhacay Lebnaan iyo hanjabaadaha isdabajoogga ah ay iswadaarsanayaan Iiraan iyo Israel, taasoo hadda xiisada loo arkay inay kor usii qaadayso. Mas-uuliyiin badan oo Iiraani ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku celcelinayay ciidamada dalku inay ku jiraan heegan buuxa, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay jawaabo deg dega bixiyaan marka la fiiriyo xiisada taagan iyo hadda halka ay wax marayaanba, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen marka la eego xiisadan sii xumaanaysa iyo weliba kororka dagaaladu inay yihiin kuwa haba yaraatee aan la iska indhatiri karin halka ay wax taagan yihiin. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa sheegaya in hadalkan ay muujinayaan in Tahraan ay doonayso in ay dirto fariimo xoogan oo ku saabsan inaanay aqbali doonin weerar ka dhana amnigeeda, iyo sidoo kale inay sii wadayso dhibaatooyinka ay la kulmayaanba ciidamada wadankaasi. Iyadoo hogaamiyaha sare ee Iiraan la taliyaashiisu ay hadalladaasi soo jeedinayaan, haddana golaha amniga qaranku waxay leeyihiin xarinta Lebnaan waa ka aamusitaankeeda waa Iiraan oo ruuxdeeda luminaysa, sidaasi darteed waa in ay qaadaan tillaabooyin deg deg ah. Hogaamiyaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, sarreeye guud Maxamed Baaqir Dulfaqaar, ayaa soo saaray hadal aada u adag oo ku saabsan xaaladda Lubnaan iyo xiisadda sii kordhaysa ee gobolka Bariga Dhexe. Lubnaan waa ruuxdeenna iyo qayb ka mid ah waddankeenna. Ma aqbali doono in lagu xadgudbo qadadkeenna cas, ayuu yidhi. Jawaabtu haddu waa soo dhowdahay ee indhaha kor ha loo hayo, ayuu hadalkiisan ku sheegay. Hadalkan ayaa muujinaya sida Tahraan ay muhiimad weyn u siinayso Lubnaan iyo xiriirka ay la leedahay kooxda Xisballah ee wadankaasi ku sugan, waxaana sidoo kale ay xambaarsan yahay baa layidhi degniintan cad oo ku wajahan cid kasta oo Iiraan ay u aragto inay ku xadgudbayso danaha dalkeeda uu ka leeyahay gobolkan. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya kadib weerarkii ugu dambeeyey oo Israel ay ka fulisay duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut, iyadoo sidoo kalena dad badan oo Iiraani ah ay maalmihii lasoo dhaafay ay soo saarayeen hanjabaadyo kala duwan oo ah in militariga uu tallaabo qaado. Kormeerayaal siyaasadeed ayaa aaminsan in erayada jawaabtu ay soo dhowdahay, islamarkaana ay tilmaamayaan in Tahraan ay doonaysa inay qaado cadaadis military oo dhinaca wadankaasi la saarayo waa Iiraane, si ay tallaabooyinkaasi u qaado aargoosiga ah ee ka dhankaa baa layidhi In ay sameeyaan ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ninka gacanta ku haya malafka wadaxaajoodka ee u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Maraykanka, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa ku dhawaaqay in ay ka cabsi qabaan in dowladda Iiraan ay dib uga laabato dhammaan qodobadii heshiiska ee lala gelaya dowladda Maraykanka, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay kordheen tacadiga iyo weerarada ay la kulmayaan ciidamada dowladda ee Iiraan, marka laga yimaado kuwa ururka Xisballah ee gacansaarka lale dowladdaasi Iiraan. Waxaana uu ku dhawaaqayaa marka xiisadu ay hadda halkaasi gaarto inaanu jirin wax ay xeerin doonto dowladda Jamhuuriyaddaasi Islaamiga ah waa Iiraan. Kadib duqeyntii ugu dambeysay ee Israa'iil ay ka geysatay xaafadda Daaxiya ee koonfurta magaalada Bayruut, ayaa guddoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf waxa uu ka digay weerarada uu si toosa halis u gelinaya, baa layidhi, si socoshada wadahadalada diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya dowladda Iiraan iyo weliba Washington. Qaalibaaf ayaa sheegay in duqeynta laga fuliyey, baa layidhi, ama la fuliyey iyadoo loola jeedo in qadka cagaaran uu Maraykanku bixiyo, taasi oo ah in amarka duqeyntu ay ka timi dhinaca iyo weliba dowladdaasi Maraykanka keliyana, Israel aanay si iskeeda u qaadin tallaabooyinka ka dhanka ah Bayruut. Isagoo ku dooday, baa layidhi, wararka muujinaya in Maraykanku aanu lahayn rabitaanka ama awoodda uu ku fuliyey ballanqaadyadii hore ee la xiriiray ka fogaanshiyaha bartilmaameedka Daaxiya. Wariyaha Aljasiira ee Tahraan Cumar Xawaash ayaa sheegay in digniinta ay kusoo beeganta, baa layidhi, xilli xiisadu ay kusii sugnayd mowqifka rasmiga ah ee Iiraan ee ku saabsan heshiiska is-afgaradka ah ee dhowaan la diyaariyey, kaasi oo ay ku jirto qodobo si gaara uga hadlaya xaaladda waddanka Lubnaan. Dhinaca kale, wafdi dhexdhexaadinta ah ee ka socda Tahraan ayaa gaaray Qatar, ama wafdi ka socda Qatar ayaa gaaray Tahraan si ay u furaan wadada wadaxaajoodka ee hakadka galay. Wafdigan ayaa la filayaa in uu kala hadlo dowladda Iiraan arrimaha lacagaha Iiraan ee dibadda uga xayiran iyo sidii loo heli lahaa damaanad qaad dhaba oo lagu xaqiijinayo fulinta heshiiskan muhiimka ah. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale lagu sheegay in Israel ay horey ugu wargelisay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo qorshaha duqeynta ka hor inta aan la fulin, arrintaasi oo sii korortay sharkiga Iiraan ee ku aadan doorka Washington ee dagaalkan. Waxaana hadda xiisadu ay u muuqanaysaa in aanay ahayn mid sahlan marka la fiiriyo sida caawa xaaladdu ay u adag tahay. Fiid wanaagsan akhyaarta nala socota, ay tabino kale ayaa noo soo socda aynu ku eegi doono xiisadaha sii kordhaya ee gobolka iyo weliba culeysyada sii biiraya ee taagane. Meel kastoo aad joogtaan, ha ilmaamina YouTube-keena inaad subscribe saartaan, share garaysaan muuqaalkan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Soo dhawaada.